Wax intaan sheegay way dhinteena. Waxaa dhacday in uu odayguna socod jeclaayo, baakuradiis yar ku harogona qaatay, namarsha buu yidhi, waftigii oo socdaa raacay. Kolkaa weli Zaylac ma gelin, weli Zaylac bay ku socdaan, Zaylac ayay ku socdaan. Zaylac say ugu socdeen ay labadii nin ee cuslaayo wasiirada, Allahu naxariistay, Muuse Rabiile Goodoqaale iyo Faarax oo nin khatar ahaa, ay garab soo raggii kala daba guurayaan, ayay markii ugu horreysay ay arkeen sagaal dumar oo caana sido halkaa ay Zaylac u socoto. Sagaalkii buu joojiyey, wuxuu ihi: "Waxaana sidiin waa maxay?" "Waa caana," bay yidhahdeen. Sagaalkiinuba ahaa sagaalkayguba. Deba maanta un baad geenaysiin buu mee subax kasti baan geenaa, kolkaan subaxda waaga baryo hore aan ka lisno xoolaha ayaan qaadnaayoo Zaylac baan geynaa kusoo iibinaa, bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi: "Okay, de kolka halkee degantii?" Buu waxay yidhahda: "Geedkaana quraca dabadiisa, buulalka aqlada ma arkay, halkaa baan deganaa." Haye, buu yidhi. Sagaalkiinun sagaalkii kolkaasuu wareysana kale baan joob buu u samaynayaa, waayo dadkan baadiyo ma garanayaan odaygan wuxuu yahay, dadka la socda ma garanayaan, weligood may arkin, weligood meeshaa kamay bixin. Wuxuu ka yidhi: "Ma maqasheen oday Afweyne la yidhaahdo, Xamar buu ka taliyaa la yidhahdo, Soomaaliya madaxweynuu yahay?" "Haa, waa maqlay, Maxamed Siyaad Barre," ba yidhahdo. Kolkaa odaygaas beri hore mani soo gaadhay in odaygaasi aasay qabyaaladii? "Waan maqalay," ba yidhaha, "qabyaaladii waa la aaso, waan maqalay," ba yidhahda. Marka odaygaana ma maqlaya, maanta anigaa ni weydiin, buu yidhi, oo anuu ninka odaygaa ma aqaana, dhukan baan dhukan sokaan ka imide, waxaad ii sheegtay, raalli ahaade, ee qolomaatiin? Waxay gadha Ciisaana. Markaasuu yidhi: "Ma adigaa Ciisaa?" May, waxaanoo dhanba waa Ciise, sagaalka masal Ciisaana, odayadiinuna waa Ciise, bay yidhaha. Uu eegay odaygii Muuse Rabiile Good, Faaraxna uu eegay, waa ka dhaqaaqay. Namasha buu yidhi. Waa laga socday halkaa iyo macdeed ka soo dhaca ayaa loo dhaqaaqay. Wuxuu arkay geel meel daaqaya oo fara badan. Geelkiiba u tagay. Geelkii kolkuusaa ugu dhawaad u arkay saddex nin oo haragii ku dhawo iska cadayanayo, qorigoodii ushoodii ku fadhiyo, iska sheekaysanayo, geelna sheedaa ka ilaalsanaya. Asalaamu calaykum, asalaam. Geelii ma inagaa lahaana kaale oo hayo, halkeed ka timaadeenoo? Ma Soomaal, ma Etoobiyaad ka timaadeenoo? Ma halkamaad ka maybe halkan baan degano, buurtaa dabadeedaan degana jad ilaa jad. Ma dhawaan baad soo gasheen meesha? May, buu yidhi, jad ilaa jad baan waxaan u garaadasay ku yidhi ninkii ugu horreysay sagaal oday oon ka tafiirmay, halkaan baan deganahay, geela waa geelii noogu hadhay wawyaasha. Haye, buu yidhi, balde sheekadii dumarkii yidhi buu ka yidhi, waxaa waa ninka caynkaa waa saa sameeyey, qolo maatino? Ciise bay yidhahdeen. Intuuna ahaa Ciisa la yidhi. Haye, buu yidhi, ka socda. Waa ka tagay. Haddaba socodkuu socduu Zaylac ku socdo, in yar u dhawaada ayuu arkay dad xoolo wada, adhi iyo lo iyo balaayo wadoo Zaylac gelinayu arkay. Kuwiina wuu joojiyey. Kuwiina wuxuu ka dhisay waxu jiraan oo sidaas su-aashaan buu soo weydiiyey. Kuwiina waxay ka dhac Ciisaan oo xoolahan baan geynaa, sariibadaa la geynaa, barna dad baa naga iibsa yidhahdeen oo waan keennaa. Mar halkaa taa waxay ku caddaynaysaa wixii hore dadku ay lahaayeen deegaanka wixii ku meersan unbaa leh. Maanta ma laga saarayaa Gadabuursi? May, lagama saaray. Wax alla wax looga saara ma jiro. Ilaahay baa meesha ku beeray, way degan yihiin, way jiraan, waa part entière de Zaylac. Laakiin hanjabadiiyo dirtu ma fiicne. Waa taa haddii wax lagu qaadanayo, wax kale haddii lahayna kulli haddaana buga baarbaarada ininku buga kalaad keenaysa. Ilaa maalintii ugu dambeysay qoslay, waxaan arkay sanad iyo xoogaa horteed baa ku jirtaa Facebook ay ku jirtaa, harag wax u eg oo lagu soo qoray akoorkii ugaaska Gadabuursiyo Ingiriisku seexdeen oo la seexay. Markii ugu horreysay qofkii ka hadlaan lahaa intuu sawirkaas soo qaatay, waxa khalad baa ku jira. Khalad ku jira muxuu ahaa? Dee khalad ku jira wuxuu ahaa 1800 baa la qoray lahaayeen. Haye, dee af Soomaaliya lagu qoray acadii iyo xaxadii xaadii Xasankii xasba caadi Cabdillaahina waxa laga seega laga dhigay shaqal dheer, shaqal gaaban. Waxa dhaqliga saaliga suu yahay ma Ingiriiska beriga 1800 baa af Soomaaligu jiray? Ma jirin. Dee daaqadaad ka baxdeen wax waa sheeg. Laakiin haddaa xitaa yidhahdaan way helayaan baan kuri buwag caddaynaya inay iyagu dhulka deganaan jireen. Iskuma haysanaba, taamaan ku daalanaa. Ee waxaa la aagaarka ma degantihiin? Reer quraata Gudabursi ma jira? Ma jira, ma jiro, ma jiro. Iyo kaale dumarkiibaa le, anu malihi, anu abtiyaasha ma eryanayo malihi, laakiin iyo kiibaabalaba caruurtal meesha borderka la qoro waa caruur Ciisow. Halkaa markaan joogno ee ka baxo taa, waxaan kaleeto kale oo yaro aflagaada ah oo cayda, horta cayda maba dhegaysanayba cayda.
Cayda waxba kama soo qaadin. Ta kale aflagaada maxay tahay? Ta kale aflagaada waxay tahay in halkaa dad waaweyn ma matalaan Gadabuursi, shakhsiyaal dumar iyo rag waaweyn baan arkayay, Allah weyne, oo maanta da'dii jooga oo leh xeerka Ciise waxaa ku jira fuwaashka iyo xumaan iyo waxbaa ku jira leh. Maxay example haddana u qaataan? Dhowr siyaabay qaateen. Waxay yidhaahdeen xeerka Ciise waxa ku qoran bay yidhahdeen, hee, meela ka arkeen ma garanay. Waxaa ku qoran bay yidhahdeen ninka Ciise marka uu waasho ninka Ciise bay yidhahdeen kolkuu dareenkuusu cirka tago isma barbishay islaanta sodohdiya, waa ay sodohdii, waa hooyadii oo kale, hooyadoo labaad, islaantiisa hooyadeed ayuu fuulaa uu xoogaa. Markaana waxaa islaanta lagu magaabay yidhaahdeen in subag madaxa loo mariyo. Warbal aqliga aan eegno. Haye, gabadha yar markuu ninka Ciise fuulana hee waa lagu daray, way guursataa. Haye baan, okay, wax kale maxaad ku daraysiin? Wax kale iminkaan arkay inay waxyaalo kale soo sheeg sheegeen, laakiin labadaa banaan ku joogo, labadaanaan eegno. Haddeer maxaan nidhi? Xeerka Ciise waxaa laga ansixiyey, laga karaameeyey Nations Unies oo UNESCO, sooma? Halka ayaa jooga dee dowladii Turkiga waaweynaa baa jooga. Dowladda Turkiga maxay ku hadlaan? Maxaa laga hadlaa? Maxaa laga sheekeeyaa? In bini-aadanka dumar iyo caruurba lagu ciyaari karin, cizigooga la baabi'in karin, sooma? Dee buugga markaan u geyno dumarka saa ka dhigaya ee weliba dumar ninkii Ciise islaantiisa doodiibuu fuulay leey, maha fuul, waa rape, waa viol. Somaliland hadduu naag fuuluu xoogo waa la xidhaa, guntaa la gelin. Bal aqliga saaliin ku camal fala. Ma halkii baan intaan buuggii ku qornay aan u geyno odhan waa kan anaku san baan sameynaa, islaanta soo markaan garan weyn annakaa fuulno subag baan u maraynaa, ma naga aqbali lahayeen? Ma jirto. War buugga xeerkan Ciise si kastaa loo farafreeyey, dhinac kastaa laga rogrogay, waa la qodqoday. War hadal baad sheegay, article baad sheegay, kelmad yaroo yasaysa caruur iyo dumar iyo shaksi biniaadanba lagama hirgeliyeen ee xeerka Ciise meesha lama geeyen, meesha xeerka Ciise lama geeyeen. Marka taa waad la weydeen, taa caddaan bale waad la weydeenoo dee maba dhici karaysaba. Dowladahan ku doodaya naagta balaayo. War naag haddii aad afka kula hadashaa harsel maa la yidhaahdaa oo lagu xidhayaa. Iska daa taabasho iyo maradeeda ka laabiyo, u tago xoog iyo dhib u geysi iyo madaxayga ka diliyo, iska dhaaf. Haddaad la hadashid ay kaa dacwoodaa lagu xidhayaa. Dee marka caqli waxaad igala dhicinayseen xeerkii Ciise intuu halkaa geesaa yidhi, dee waa doqonnimo. Waxaa wax ka roon keena. Haddana wadago isku soo warduub. Xeerkan ayaa leh. Maxeer Gadabuursiba? May. Maxeer Isaaqba? Maya. Maxeer Hawiyaa? Maya. Maxeer Daaroodba? Maya. Maxeer Raxaweynba? Maya. Ma reer ummad kala? Maxaa ku qora xeer Ciise sooma? Dee annagaa waxaan samaysanayba, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, wax ayagii weji. Maxaa adiga kaaga 15 abti? Maxaa kaaga 15? Maxaa kusoo dhexgelinayaba? War kitaabkii Allah uu Alla soo dejiyey kalaamkiisahay ayay dad intay af Carabi barteen baarbaaran yidhahdeen aa san buu leeyahay, halkan buu ka khaldaansay, kuwaana afkay u dhaceen, kanina afkaad u dhacaysinoo kan anna kaalay. Waa aniga nilay Nations Unies-ga la geeyo, Nations Unies-ga dadkii Turkiwanaaba joogo, waxanba ma yeelayaan. Haddana midaan igu daro, ininku waxaad ka hadashin dumar, weliba hooyo iyo gabadh yar la fuulay oo waxaa lagu xaalaad ka hadlaysiine. Xeerka Ciise kab lix kabood bay tahan, sooma? Kab waa kabta dastuurka, kab waa kabta dhiigga, kabta waa kabta code civilka, kab caynka, kab caynka tashanaad iyo tilixaad waxay tahay ma garanayn. Kabta deegaanka iyo xawayaankaa jirto, labadaaba proteges. Halkay gaalo ay imika ka doondoonaan deegaankaan eegaynaa iyo xawayaanka. Maanta halkanaan fadhiya, haddaa idhahdo intaan u garaaco qoladan muxuu xawayaanka ilaalisan ka idhahdo halkan baan joogaa, bisad baa bisho qoortaan ka jarayaa, booliis baa igu soo degayo xidhay. Maba taaban karayo, maba taaban karayaan, maba taaban karayo. Deegaankan haddaa idhahdo dhul baan gubaya geedo, waa lay waayi baan ku nafteeda dhan. Qofkii waxa ku dhaqaaqa waa la waayi. Kolka aqli saliinkeyga kab dhan baa jirta, baan chapitre dhan baa jirta, boog dhan baa jirta oo xasuusan oo waxay gaaladuna u qushuuceen deegaanka in la badbaadiyo. Taa deegaanka hal example baan nii qaadan, wayna ku jirtaa. Deegaanka markay noqoto, ninka Ciise geedka ma goosan karaya? Haa, geedka branch buu ka goosan karaya. Saddex nin baa magac loo saaray, magna laga qaaday. Saddexdii maxay yihiin? Mid wuu socdo, geedkiibuu xaf ku gooyey, moitié ku gooyey, mag baa laga qaaday, magacna waa loo saaray. Waxaa yidhi ma goyn karaysin taa. Hadda hoosu wuxuu ku goyn haaf.
Mid wuu socdo, geedkii wuuba rujiyo, xididadii rujiyo, hoosuu uu waragooyey. Kaana maka qaalisan baa loo qaaday, magacna oo loo saaray. Ka aad loogu dheeraaye, aad loo xukumay ee magaxun loo saaray, Ciise laga dhex saaray, waa kee? Waa ka geedka gubay. Wuu ka daranya labadan kale. Geedka marka dubay xitaa sektaarkii oo dhan baa la gumaya. Kow, xawayaan uu Alla ku abuuray geed ku noolaabaa gubanaya. Laba, deegaankiibuu bedilayaa. Kaa Ciisaha laga dhex saaraa. Kolkaa ma aqligaa ma jiraa? Dee iminkay gaala ugu fikiraan deegaankii environnementgii waxay yidhaahdeen 500 oo sano horteed wax ka badan ayuu Ciise sameeyey. Haddana tolka abtiyaashoona jecelahe, war waxaan hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, maxaaba niga 15? Wax alla wax niga 15 ma garanayo. Maxaa niga 15? Dadkii lagu xamalayaa tee cilmiga soomaa dee samaysta. Ta kaleen ka sii yaaba waxay noqotay waxa weeye, maalinaan la kulmo, wallahi waa in anoo dulqaadkeygu aad weyn wax kasta dhegeysta. Haddana taan waan dhegeystay kuwa nin saaxiibka, nin kaloo meesha fadhiyo, ragga abtiyaashii oo cilmi isku sheegaya fadhiyo, sawir bay soo qaateen ay ka hadleen xeerka Ciise odayga sameeyey. Sawirka waxaan xasuustaa inuu Rooble Afdam ay ku tilmaamayeen. Waxaa Rooble Afdam baa xeerka sameeyey bay yidhaahdeenoo nin inaabtigiyo Aadan Cigaal la yidhaahdo Ciisa oo reerka beeshaa hoose iskuna wiil Muuse isku nahay ayuu u dhiibay xeerkuu qori u dhiibay odhan kaabaa qaadiyo Ciisa ula tegay. Haya, okay, balankaa ku jooga. Roble Afdam baa sameeyey, ma samayn karaa? Ha, uu samayn karaa. Kadib uu xeer ma samayn karaa? Wuu samaysan karaa, yaa bad problem. Laakiin Roble Afdam baa u sameeyey oo ninka inaabtigu ninka inaabtigiina Aadan Cigaal wuxuu la tegi jiray guddida xeerka Ciisaha samaynaya. Dee kolkaa waxay leeyahay xeerku uu fiican yahay. Dee kolba hadday appropriation timid uu leeyahay xeerka nin odayga qaaligee Roble Afdan baa sameeyey, Allah u naxariista, odaygaabaa sameeyey leeyihiin, waxay ka dhiganta marka wuu fiican yahay. Dee marka xeerku wuu fiican yahay ka dhiganta. Marna xeerku waxay leeyihiin waa xeer diin islaamka ka soo horjeedo, xun oo sidan oo caynkan oo caynkan bay leeyihiin. Kolka alif waxbuu leeyahay, alif waxma le ininkaan niga haynaa. Haddana mid han ku daro, Roble Afdan hadduu inaabtigii Aadan Cigaal u dhiibay uu xeerkaa maanta la sameeyey, xeerkaa Nations Unies lagu ogolaaday, abtiyaar see aqligu jiraa? Dee raggii cilmiga qalinkaa tiisoomaa, dee maxaad u samaysan weyde mid xeer Gadabuursi odhan weydeen? Ha ku kala socotiinbe, laandheere iyo laangaab had ka baxdiine, maad samaysatiina mid kale oo ininkuna mala Nations Unies la gelin kan kale xeerka Ciise laga saraysiin lahaa oo lan lahaa oo xeerka lojiida soo baxo kii oo wixii kale oo dhan daaqadda ka tuuray. Waad samaysan lahaydeen. De maanta bilaa xeer baa tihin. Waxaad isku kala maamushay ma jirtaa? Haa, way jirtaa, laakiin maanta bilaa xeer baa tihin. Marka inaad samaysatiin mid bay ahayd ood kan iska dhaaftiin. Marka mid baa nagu soo daray nin saaxiibkay oo qaaliya oo laba goor abtis ku nahay oona aad u jeceloo dhulka qurbaha jooga oo reer Jabuutiya oo nin waxbartaya ayaan shalay mise daraad la hadlay. Wuu garanayaana, ma raba magaciisana sheego, waayo maan sii sheegin u odhan live baan ka hadli doonaa, waan kusoo hadal qaadi doonaa ma odhan. Dee ma raba inaan sheego magaciisa. Isagu hadduu ku jiro soo dhex galayo odhanaya war aniga ahayd Ilyaasow waa autorisé baad magaca sheeg. Dee kolkaa waa nii sheegay, isna iska caddeeyey. Kolkaa ninkii baan shalay u garaacan kari bal iyo raabtiyo caafimaadoo Ciisaa dhalay, waana Gadabuursi, anigana Ciisaana Gadabuursigaa dhalay. Labada laba goor abti isku nahay, aadna waa isku ictiraafnaa. Siyaasadda Jabuuti ku jira macaaradkan wala nahay, waxyaala badan oo Jabuuti siyaasadda ka sheekaysan jirno, isku wareeni jirtay. Laakiin markan waxaan u garaacay shalay mise daraa saacadda maqrib horteed yar bay ahayd, aan u garaacay inaan arrinta ka waraysto, bal ninkana wax garanayo wax barto, bal inuu si aqliga igu jawaabo wanaagsanoo bal ii sheego say wada jiraan. Abti, bal ii war, ma fiican tahay abti? Hay, caafimaad, waan sheekaysano. Hay, maanta kuma soo waxaan aragteeni politiga Jabuuti kuma soo wacaye. Hal su'aalaan ku weydiiyey, waxaan rabaa Ilaah baan ku dhalay saddexaad iga jawaab. Anuu saddexaadoo qalbigan kuula hadlaya, waxaan dareemaan kuu sheegay, adna waxaad dareemaysid ii sheeg. Waa maxay buu yidhi. Kolkaas abti ka yidhi xeerkii dabaaldegii xeerka Ciise waa ka Jabuuti oo la keenay Zeyla. Haa, maxaad adigu ka qabtaa? Ma saxbaa mise waa khalad? Wuxuu iga yidhi wallaahi been kama sheego, xabad beenanaan ka sheegin, wuuna maqlayaa, wuuna dhegaysanayaa. Wuxuu yidhi Ilyaasoo, aniga hadday noqoto hebel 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 ahaan magacayga sidii saddexaad buu sheegay, xeerkaa Ciise in Zeylac lagu dhigo anu dhib uma arkaya buu. Haye, laakiinse buu ku daray. Laakiin hee, maxaa dhaca kadhaabta? Maxaa laakiin? Wuxuu yidhi xeerkaa waxa daba socda ayaa dhulballaarsi Ciise wado tokaa wadaan. Maxaa yidhi bal abtii jale, maxaa ujeedaa xeerka la dhigayo?
Ee Zeylac lagu dhigay ee Yurubta meel ku dhignay, ma dhulbasaasi buu wadaa oo ilaa Kanada ku dhignay, Kanada maan qaadanaynaa, Ingiriiska lagu dhigay, Ingiriiska maan qaadanaynaa? See wuxuu jiraan bal iga dabageey. Wuxuu yidhi waxaan xasuusanaynaa buu haddaan Gadabuursana aan iloobayn buu yidhi. Hee, barbaartii Ciisaha hee oo hadlaya cajiraddan waanaan kuu soo diray. Haye baan korta intaa isoo dirin, bal ii sheeg maxaad maqasho, maxay lahay barbaarta? Wuxuu yidhi barbaarta Ciisaha ku hanjabayay buu lahaa. Hee, markaan Cafar ka soo farxanay soo dhammayno, haye, ayaan Gadabuursi umanaa Gadabuursi dhammaynaynaa bay dhahay. Halka ay joogsan karaabta ayaa saa lahaa. Ma dowladdii Maraykanka ahayd? May. Mashiinahu ahaa? Maya. Ma Yurubta isku tagtay ahayd? Ayaa waxa saa lahaa. Hanjabadda waayo dadku hanjabayay waa barbaarti, waa dhalinyaro. Maxay haystaan? Diyaarado, diyaaradii u dambeeya haystaan mise hubkii u dambeeya haystaan mise ciidan adag baa? Barbaartii maanta halkay jirtaa? Waa kala baabi'iyey, barhkood la xidhay, barhkood la eedeed, barhkood la dilay, bar maba jiraanba. Abti aqli saariinkana barbaarsay Cafar u dhammayn. Cafar waa dadka Ilahay dhulka ku beeray ee fara badan. Gadabuursina see u dhammayn kartaa? Waa waxaan aqli gelinay. Bal abtin yarara xanuunsoo waxaad hosastaa dagaalka imiga Gaasa ka socda, soo Yuhuud kuma jirto? Balse ma leynayso? Haa. Yuhuud ma keligeed ba? May. Adduun oo dhan wixii awoodda lahaaba daba jooga, Maraykan iyo Yurub balaayo sooma hub iyo balaayo siinay. Dhamay dhameeyeen? Ma dhameyn. Adda waxaad igalaysaa barbaaraan jirin intaan lahayn. Tolkay carruurta waa la baabiyey, waa laga hortagay, waa la iskugu tagay, waa la baabiyey. Abti ma waxaas aqliga aqli kale maa keeno. Waxaas wuxuu taabuu Gadabuursa tirsana tolkay. Nasiib annagoo sheekadaa wadna ayay saacaddii salaada maqrib iga soo gaadho. Waxaa kalabti waa ka aad baad umahadsan tahay, waan isla xidhiidhnaa, waan isku soo noqon doonaa. Bal adigu waa lagu dhalay, ducee, anigana waa la dhalaan duceeyo, nabadaan ku ducayno. Waxaan ila meeraysi iyo waxa aan iska dayno. Halkaa markay joogto sheekadu runtu, bal haddana daaqad kalaan iga tusi waxa halkan ka dambeeya, waxaan ka dambeeya, waxa waxaan ka dambeeya. Ay gabadh qaaligan adeertay oo qaalo dhulku ila joogta ay aangalka iga tusay, kama filinba aangalka iga tustaan rabaa in la qaybsado waxa dabka shidaya, waxa waxaan raba. Waxaa jira urur la yidhaahdo Awdal State Movement. Ciise iyo Gadabuursi inay isku booteeyaan ma iminkaa ugu horreysa? May, uguma horreyso. Mar dhexdii oo ninkii ogaa ay abtiyaashay ama tolka odhan jireen, abtiyaashay odhan jireen, ururka waxba nagama yaallo, waad arkaysiin, dhiiggiinaan daadinaynaa, bababa odaya da' joogo ka tarbaantaaya. Ciisihii oo iyakuna hadalkay ku hadlaan aanan qadarinayn oo iska betelaaya barkood aan ka naxay kuwii halkaa jooga Somaliland oo Gadabuursi uu qabanaya 48 saacadood, waxaana karayn lama qabta ballan inuu hadalun kaa dhaca maaha. Way jireen, waa la isku booteynay. Cirkee tagto waa ninkii ogaada aan lahayn kolley dagaal baa dhici, balaayaa dhici. Unbuu soo kacay Abiy, unbuu Abiy soo kacay. Abiy Gorgor, Abiy layirahdo Oromo oo Etoobiyaana oo danta Itoobiyaanka raadin baa Zayla anaa lahaan jiray, Zayla anigaa qaadanaya, ciidankii badda waan haystaa, halkaabaan degaynaa, way dhammaatay. Kolkaa Abiy waxaad ku xasuusatiin ugaaska qaaliga ee sharafta leh oo abtiga igu toosanaya, ugaaska beesha Gadabuurso, halkasoo salaam cindhare caafimaad rajeynayo, iyo ninka haysta Awdal State Cali Baxar la yidhaha, isna abtiga igu toosa. Labadaba Etoobiya ka dhaadhaceen oo waxay diyaarinayeen ciidan iyo balaayo iyo inay Etoobiyaanka u ballanqaadin Zaylac siiyaan. Dagaalku saas ku bilaabmay, soo maa? Kadibna maxaa dhacay? Muuse Biixi baa ka kaarta fiicnaadoo ka xariifsanaado Jabuuti inta ku dhafuu Zeyl tagay Etoobiya, MOU-du soo saaxay. Kolkaa maxaa dhacay? Wax alla wixii abtiyaashay wadeen biyuhu galay. Laakiin kolkale waxay dooneen inay dagaal xoog ku qaataan. Raggaa aan leeyahay Awdal State Movement xaq ma u leeyihiin? Ha, xaq bu leeyihiin miseerka Gadabuursoo fikiraan. Xaq ba u leeyihiin meesha ay degaan inay ama Soomaaliya ku darsadaan ama gooni isku taagaan ama meeshay doona kala dhacaan, xaq ba u leeyihiin. Laakiin dhibtu maxay tahay? Dhibtu waxay tahay kolkaa dad aanan war kuu hayn oo Ciise la yidhaahdo si kaleba iska dulma Somaliland inaad tirahdid miskiin baa mijamar furi tiraad, aad soo dul fuushidoo tirahdid Isaaq baa lagu hanjabi, waa problem. Ragga haddaad ishaysiin dagaal ku qaado, iska celiya. Ragga hadday niya siiyaan ay wax nii diideen, iska qabto, iska celiya.
Ininkana dan waxaa niya inaan annakana la heshiisiin oon mid noqono shanaas ka dhow, inaan abtigii baa noo dhiig uliya diirkaygii baa nee, inaan wixiina wala doonno ka ridano raggaa dowladda duriyadda reer Sheekh Isaaq ee dowladda haysta. Dan bay nii tahay ninka. Laakiin markaad raciisana dagaal baan ku qaadanaa, Isaaqna waan doondoona usasaqaanano dagaal baan ku qaadanaa, dee ininkaa ceerka roobkoog waxa odhan kara ma jiro abtiya. Ininkaa koog waa run dagaalkii markuu sidaa u bulaamay. Iminkan maxaa la rabaa? Awdal State maxay rabtaa? Raggan state maxaa la baxay? Ambulance baan qaylaya laa ilaaha. Dad badan baa weydiiyo, waxay dhahaan waa maxay qaylada badanoo? Waxaa rabaa inaan u sheego, waxaa leeyahay Toronto markaan degay, Centreville-ka aan deganahay, Centreville de Toronto baan deganaho. Dee saddex dhaqar waaweyn baa jaarkayga ah, hotaalada ugu waaweyn baa jaarkayga, oo kolkaa wuxun baa lasii qaada, wax la soo qaada dhibto halkana dhibto iska badan tahay, allahuma taa gargaare. Marka mashkiladda jirta, dadkaasi xaq muu leeyihiin? Haa, Awdal State xaq buu leeyihiin. Laakiin waxay dadku ay garanayaan, aniguna aan garanayaa, dad badan oo abtiyaashay la qaybsadeen, in waxaanay wadaan ayna weli koonbaankeyn. Intii u badnayd Gadabuursi ay qayb yarun ka ogoshahay. Intaa kursanimo odhanaya, laakiin tirada way yartahay. Inta u badan waxbay suluugayaan oo weli Somaliland dowladeedii annakaa dhisnay iyo annakaa caynka samaynayo, shirka halkan baa lagu qabtay iyo waa caynkan iyo calanka annakaa xajinaynayo, ba inta badan waxbay aaminsan yihiin. Haddaba bigoogu waa maxay kooxdan? Dee inkastay xaq u leeyihiin baa inay waxay dooni doonaan, nabadna ku raadiyaan, qorina ku raadiyaan, tutaafay xaq buu leeyahay. Hadda waxay doondooneen maxay tahay? Siday u soo jiitaan Gadabuursiga kale ee diidan ee aaminsan weli Somaliland, ayagu Somaliland uma yeedhaan, waxay ugu yeedhaan SNM bay ugu yeedhaan. Diidan se u soo jiitaan, waxay rabaan inay dowladda Soomaaliya ciidankeega iyo Gadabuursiga isku dhaco, dad Gadabuursi laga laayo. Markaa idhahda aha, maxaan lahayn de waxa waa jabhaddii SNM, waa jabhaddii maxay samaysay 91-kii Boorama soo gashay ee halkaa ku dishay maatay. Waa run, way dileen. Macoyday baa kamid ah, Allah jannadaa ka waraabiya, odaygan adduunka u jecelahay ee awoogaya ee aabbahay awooyaday adeer ruma oo ah walaalkeed dhalay, Ibraahim Magan Nuur Duule, oo maayarkii ahaa Boorame, islaantiisaa oobi ugu galay iyadii carruur meesha la joogto dilay. Dulan baa ka dhacay, xasuuqan baa ka dhacay, waan ogolahay, ma diidani. Waxaa magteeda hala raadiyo, waa run. Aniga halkaabay kasoo gashay, kuwo kaloon garan ku jira kulley reerka dhile waa reer waa Gadabuursi, Makaahel, Jibriil Yunis, reer Xamed, reer Duule, aabbahayna dhaleen, anigana dhaleen. Marka kulli dhibaato badan baa naga soo gaadhay halkaa. Kolkaa dadkani intay u jeedaan waa intaa in labadaa Somaliland ku khaldanto. Somalilandna gamekoogii iminka way fahmeen. Odayadii baa loo yeedhay, waxaa laga yidhi dhegay far meesha Somaliland baa la yidhahdaa. Kow, meesha annagaa ka talina. Laba, nabadgelyadu waa muqadis. Odaya waad maqasheen shirku la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Boorame. Odayadii shirkii waxay idhahdeen wax alla wixii aan doonaynay waana la isla ogolaanay bay yidhahdeen. Ma weli ma maqasheen wixii doonayn maxay ahayd? Dee dhowr shay bay ahayd: in maayarka laga qaado, in xeerka dabaaldega xeerka Ciise la keenayo in la joojiyo. Waan isla qaadanayna, ma runbaa de maayarkii ma in laga qaaday? May caddaatay may in xeerka Ciise ee dabaaldegiisa lagu samaynayo Zayla la joojiyo oo bas ka iman Etoobiya laguna samaynayn? May dhacday? Ma dhicin de. Maxaa taan ku garan? Waxa weye markay maanta la galeen 2 cisho kabacdi baa su-aal la weydiiyey odayadii. Haye, ma soo goyseen? Waa isfahnaatro, waana shiinay, nabadii waa sidii wixii aan ogolaanaan u sheegnay noo ogolaaday wasiirkii baa tiraadeen. Dee kolka su-aasha ina namadu ayna weydiin leeyihiin, haddii aad tirahdeen wixii qaska wadee dhibta keenay waa la joojiyey, ma waxaad u jeediin baa layidhi xeerka Ciise laguma dhigay Zayla? War waxaa anigu wuxuu ku yidhi waxaana heliman waxa kuma odhan wax alla wixii nabadda rabsha la joojiyo kugu filan intaa qaado. Waa laga kari laha in idhahdiin dowladdii Somaliland waxay ogolaatay inay joojiso xafladda lagu dhigayo. Xafladda maa lagu dhigaya? Waa lagu dhigaya, laba cala kuma sheekaysanayso. Imikadan aan la hadlayo, Jabuuti waxaa laga qaaday sharaacyadii, bahladii portablekee kaniifyada laga qaaday, wax alla wixii qalab loo baahnaaba laga guray, waa la geeyey. Xeerkaa la dhigayo Tolka Ciise ma dhibaato ku wadaa? May, wallahi dhibaato ku wadaa. Anigu hadduu ku wada xitaa waan ka hadli waxaan dulanka joojiya, baadilka joojiya. Ma markay xeerka tagaana meeshaa tagaan bay ciidanka haysanayaanay wixii Gadabuursi meesha danguriya ka saara? May, awooddaa male, mana samayn karayaan, kumana ogolin. Xafladdaa la dhiganayaa, marka la dhameeyana waa la iska soo kala baxayaa. Wixii Jabuuti ka yimid Jabuuti ku noqonayaan, wixii ka yimid Etoobiya Etoobiya ku noqonayaan, wixii meesha deganaa siduu deganeen in abtiina siiba shanaba iska dhunkan doonaa, buuq kale ma jiro. Laakiin waxaa leeyahay qoladii Awdal State Movement baan leeyahay, kaarta kala keena, kaartiga niga gubtay, kaartiga uu niga gubtay, kaarta kala keena. Waxay iga qosisay wax yar baan ogaado ka fikiro, waan yaabo qoslo. Shan dumaro abtiyaasha mara casalkaa ku xidho, calankii Somaliland sito, kuwii meeshaad arkayseen qaylaya ahaa bar ka mida oo laakiin dhaxal jira ayay gabadh caymadaysa. Waxay soo aragtay waxyaalo badan bay aragtay, waxyaalihii Jabuuti la keenay, shraacyadii iyo balaayadii iyo kaniifyadii bay aragto. Se u caymadaysa la dul tiri, nahaye, ma halkan baad fadhidiin? Waxba nooma yaalo, alaabihii waa la keenay, maxay waa la gabadhan waxay kale alaabo shraac iyo waxbaa la keenay iyo taambuyo iyo kaniifadii portableka iyo miisas waxbaa la keenay. Kuwana waxaa ku qafalin buuggii baa la keenay. Halkee buuga la dhigay? Aw nageeya, waan soo qabanaa, waan gubaynaa. Wixii bay ku daaleen, halkee la geeyey? War aanu buugnimali waxaan la shiraacyo, shiraacba maqlayaanba, waxaan dhegta shiraac kama na tus, nagee nakaana horka halkaad kusoo aragtay buugga. Waa buuggan baan dhigay, buuggana soo qaado guba. Maxayna igu taallaa buug? Waxa maa waa xaflad la dhigay. Kolka kulley waan ku dheeraday, insha Allah. Waxaan leeyahay dee insha Allaha raalli ahaada oo in waxaan leeyahay de kulleyba aniga ka dadkii kale inay dib usoo galeen lama garan. Kulleyba waxaan rabaa inaan bal topiga kala gala aan jecelahay. Bal horta kow, haddii aad su'aale qabtiin ama haddii aan khaldamo isoo saxaysiinna, waxaan leeyahay walaalahayow, kaale isoo saxo, iqabto, ii sheego, wiilkiinni baan hadda Gadabursitiin abtiyaal dhiiggiinni iyo qayb aniga igu jirtay, haddaan khaldamayna soo qabto, soo gala. Tolkii hadday jiraan iyo hadday Soomaali Maxamed jiraan iyo hadday kaleba dad kale islaana jiraan oo af Soomaaliba Soomaaliba ahayn, haddaa meelaha gaf iga dhacay iyo khalad iga dhacayna qabta. Imikadaa intaan ka bixin baan raalli ama noqon doonaa. Hadduu qof soo qabsanayo telefoonka ii soo diray wax igu darsanayn, diyaar baan inaan dhegaysto. Waayo waxaan aan leeg aayado qur'aana maaha, waa wixii aniga aan maskaxda tuujiyeen baarbaaray aan ka hadlay. Kolkaa intii aan doonayey waxaan maray inaan idhay wixii u badnaa, intii aan doonayay waan idhay. In qudhaatoon baan niga rabaa intiina meesha ku jirta. Allah garan cidduu karaameeyey, dad badan oo karaamaysan baa jira. Waxaa leh alla kolila ducaysta oo dhaha, Allahayow labadaa qoomiyadoodee inan yaabtigi iyo diiri iyo isku ah, geedka diir isku ah, Allahayow nabadda dhexdhig, Allahayow ummadaha kale nabadda dhexdhig, Allah qalbigood barcad isku maray, Allahayow ka dhig kuwii dantooda qabsada. Ummadda TikTok ku jirta kolley kuma badniyo TikTok, inkastoo lai furan garanaysa lagu camal falaba xitaa, ee cabaadaysa ee weliba kuwa caytamaya, kuwa lama hadlayo, xaq bay uleeyihiin aayaan waxsan hadday waxaa moodeen de tabar. Laba arag, laba qoron baa la hadlay. Labada qolee la hadlay waxaa weeye waa kuwa Gadabuursi inamiya gabdha isku jira iyo kuwa Ciise inamiya gabdha isku jira ee intay halkaas soo fadhiistaan le Zaylac baan ku dhashay awooga iyo balaayaan hayle ee halkaa dab inay ka shidaan doonayo. Shame on you baa le. Maxaa saawlay? Wax kale maaha. Ninkiiyo gabadhii inanka iyo Gadabuursi ama gabadha inanka Ciise halkaa ka soo jeeday, jad ilaa jad ka soo jeedo, in yar dhigtaad haysay kow. Anigu haddaan ininkahay maba hadleen. Zaylac magaalo xadaaraday ahayd oo camiran oo wanaagsan oo hagaagsan oo jirtay ahaayeen, soo ma? Haddaad adigu gabadha yahan ama inan ama Gadabuurso ama Ciise ahaw, haddaad halkaa aad leedahay aqalkii aan ku dhashaa jiray, aabbahay ku dhashay, awoowe ku dhashay, maxay ku dhashay leeyahay, waxaan ku leeyahay qof quraata bal weydiiya kolkay soo galaan, qof quraatoo geed ka beeray, geed taagay, siduu aadami iyo hawayaanku ugu nastaanay kulaylka meesha inaba caadi maaha. Shimbirta cerka duulaysaa soo dhacda kulayl daraaddeed. Qof ka beeray haddaad ahayn, afkaaga qabso, shame on you. Qof intuu dad kale afar kale isku tageen iddiisa Intuu halkaa lacag qaaday geeyey, iskool yar buul yar ka sameeyey, 40 ama 10 iyaala ku garay oo halkaa jaahilnimada ka saaro waxbaray, haddaad ahayn afkaaga qabso. Shut up, ceeb, ceeb, am on you, shame on you. Waa adiga maba hadli karaysid. Haddaad haddana buul yaroo saa sameyn oo qof yaroo halkaa kale Boorama ama laga keena Hargeysa ama magaalooyinka laga keenay oo kaalkaaliye caafimaad, dhaqarba maahaba, kaalkaaliye caafimaad, kolkuu qof halkaa jooga soo dhaawacmo, boogta daweeyo, basma iyo wax ku xidha oo buul la fadhiisto, waxaa yarna u geysin, haddii aad ahayn afkaaga qabso, aamus, shut up, ont shame on you. Haddii ay Zelac ku caan tahay baddaa yarba doonta imanaysa kalluunka keenaysa, haddaad afar qof isku tagi weydeen ood samayn kari weydeen coopérative yaroo kalluunkay soo qaadaan maanta meel freezeroo barafa congélateur u samayn lahaydeen, haddaad ahayn afkaaga qabso, waxba karaafada soo celin, kura soo celin, ha iska dhigan expert Zaylac ama gabadha ka timaada anaa garay Zaylac, anaa ku dhashay babababa. Ceeb, honte à vous. Haddaad meheradba samayn kari weyd, honte à vous. Haddaad agoomo caruura halkaasoo dad aruurtoodu ka dhinteen, waalidkood ka dhinteen, intaad meelan u samaysiin boqol boqol ama konton konton diri weydeen oo raashimin weydeen, haddaad samayn kari weyda intaa, haddana waxaan kule shame on you, aamus. Haddaad gabar tahay iyo haddaad inan tahay iyo haddaad Ciise tahay iyo haddaad Gadabuursatayba, ceeb bay nagu tahay inaad kasoo hadashid tira oonu Zaylac baan ka jooga jad ilaa jad saamaan ho. Ceeb bay nagu tahay. Maanta Zaylac dadkii berigii alyeygii Axmed Gurey la dagaaltamaya kooxdiisii ee Soomaaliyeed, ciday doona ha noqdaan, hadday maanta Zaylac dib ugu soo noqdaan meelna kuma khaldamayaan. Inay waxba isbedelinba waa dhowr boqol oo sano waxaan ka hadlay, meelna kuma khaldamayaan. Xaafad kastaba tilmaamayaan ee xaafadda xaafaddii Xaaji Hebel, halkaa kale islaantii hebel isliinaa ku lahayd muxuu maqaaxiya, halka waa meeshaas korta u doo, waa waxaabaa la joogaa. Waxaan ku jirnaana waa maxay? Waa 2025. Qurbahaad joogtiin, dibadahaad joogtiin, markaasaad iska dhegeysan expert koorar iyo balaayo TikTok absan in dhegeysanaya naa ka aamusa heble, gabadha waa gabadh Zaylac kasoo jeedee, waxay kasoo jeedaa iska yar, nolol ma taalo meesha. Haddaba qofkaan salaan siinayo, aan shaapuu leeya, aan geesinimo ku tilmaamayo, aan ka dambaynayo, aan magacuu kor u qaaday, waxay tahay ama Gadabuurse ha noqdo ama Ciise ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdee, qofka halkaa nolol ka sameeya wax ka daberi dadka u taro. Intiina kale waa bullshit. Waxana way dhammaan, waxani way dhammaan bar ama doona ama diida. Xeerka waa lagu dhigi, waa lagu kala tegi. Dadkii meesha siiba u caymadayaan, sidayba baahida ugu jiray, sidayba kuleylku u dili, sidaybay, I don't know, dee noloshoodii sidii un factor u ahaanayso, bilaa waxba, bilaa waxba. Ininkuna kaafeegina iska cabaysiin, waa caruurtiina TVda daawanaysaa, raaxay ku jiraan, adigana weli ma jirto. Mar alla markaa inaad dacdo doonaysa soo galaysaa, tolkayo soo bata, soo bata, waa nii imanaya, ha soo galo qolka, ha TikTok balaayo oo TikTok kaala halkaa tag, qof baa nacaaye. Waxaas waa shame, waxa waa shame, waana ceeb. Taasaan lagu soo gabagabeynaya insha Allah. Kolkaa kulli topicii kalema gali kara, aad buu u dheeriya. Tani lahaa wax badan baa isbedelaya Jabuuti, wax badan baa isbedelaya. Mucaaradkii hadday noqdeen, waxaan xasuustaa yaraanteedii markaan Daraba joogay lagu qaadi jiray ilaa waxaa waday waxa la dhahaa baalagaari. Kolley intiina fasaxii iman jirtay, xagaa soo bixi arki jirteen, faras baa jirta inta halkaa laga xidho gaadhigan halka dambe dadku fuushay. Faraska waxaa lagu xidhay inuu waxa kale agaarkiisa arkin didin baa la samayn jiray. Marka raggeennii cilmiga lahaa, aqliga lahaa, aan ku ogaayay macaarad ahaa ee waxbartay, aan garanayo inay cilmi leeyihiin iyo inay maxay karti leeyihiin iyo inay aqli leeyihiin iyo inay rog cadaasias yihiin, waxay noqdeen faraskiin bay noqdeen oo constitutionkii bay soo qaadeen. Waa dhowr iyo 80 article, waxoo dhan way iska dhaafeen. Articleka waxaa qabsaday un muxuu ahaa? Lama bedeli karo 75 ans date âge limite. War taa lama taabanayo, taa Ismaaciil ma taabanayo. Wuxuu rabaa un siduu usii joogo ilaa intuu wadku qaadayo. Extension baa la samayn doonaa saan u arkay. Markaa reer baadiya baan imagination ku qaatay. Odayga islaantii halka way wada joogaan, awrkoogiibaa u yaalla meesha. Awrka waa awrkay ku guuraan, ay aqalkoogii alaabtooda ku saartaan, soo maa? Kolka awrkii waxay arkayaan inuu awrkii hadda itaal beelay, uu garba beelay, uu haddeed kicitaan iyo socod iyo wax la dul saara karaynba.
Métaphore waxaa nii qaatay wax kale maaha. Inaxay iyo haybado iyo waxa ka agdhow inaxay Ismaaciil Cumar ay arkayaan odaygu inuu gabagaba yahay, uu dhimanni malihi oo ma dambaabayo oo awoodda iyo cilmiga iyo waxaa malihi, laakiin waxay arkayaan awrkii rari lahaayeen, ay doomirsaas u rari lahaayeen, inuu haddeed waxba qaadi karin, waxba samayn karin. Laakiin ay taan in la haysto dee halkaa iska joogo. Guuritaankoogay ku tala galeen 2026 inay guuraan reerkaana dib bay u dhigeen intay awr kale helayaan. Malaha reeraha torko ay soo keenaan awr kale wax ku rartaan ama ka soo qaataan. Xiisugu leeyin warka waa la kala qaataa, awrka waa la isku soo celiyaa, xeerkaa ku jirtaa magaran. Marka odaygii saas uu dhiman aanu nimali, uu dhiman nimali, Allah garan saacaduu dhiman, allo cilmiga allo baad aanu mali, laakiin wuu garbabeelay, wuu garbabeelay. Marka lama odhan karo 2026 élection baa dhici. Élection wuxuu dhahay laba shay baa lagu talagalay: in extension la sameeyo, muddo kordhis la sameeyaan, waa nii developeyn doonaa. Waxay tahay waxa laba raison: insécurité badan baa la samayn. Midda kalena waxaa maanta ugu soo biirtay arrin kale ay ku dacwoodaan, ay ummadda naxariiska u gashadaan, ay yidhahdeen oo uu ku joogaa maanta madaxweyne inta lasoo buusgaray yidhahdo oo maanta mama karayno, waxaa nagu dhacay hee